Dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhaba toosa haystee ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxay dhinnaa. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxay dhinnaa.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Muddada ay jirtay xukuumadda xisbiga Kulmiye, wasaaradda macdanta iyo tamartu waxay dadaal xoogan u gashay sidii loo soo saari lahaa khayraadka kala duwan ee ku dugan dalka Somaliland, waxaanay ku tallaabsatay in shirkado caalami ah ay u bandhigto fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland, islamarkaana waxa ay heshiisyo kala duwan oo ku saabsan sidii khayraadka dalka loo soo saari lahaa la gashay shirkado dhowra, kuwaasi oo ilaa hadda howlgallo kala duwan oo ku saabsan sahaaminta khayraadka ka wada deegaano kala duwan oo ka mida dalka Somaliland. Waxaana xukuumaddu markii ugu horreysay heshiis rasmi ah la saxeexatay toddobaadkan shirkadda Shiinaha ah ee loo yaqaano ARC, taasi oo labadii sanno ee ugu dambeeyey howlgallo sahaaminta khayraadka ah ka waday deegaanka Siimoode oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana shirkadaasi soo bandhigtay in deegaankaasi ay ku duugan yihiin ilaa 500,000 oo tan oo macdanta nooca loo yaqaano bayralka ah, kaasi oo saldhig u ah heshiiskan cusub ee xukuumaddu la gashay, kaasi oo dhigaya in lasoo saaro khayraadkaasi. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa kormeer shaqo oo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ku tegeen deegaanka Simoodi, halkaasi oo markii ay gaadheen kaamka shirkadu ka hirgelisay, halkaasi oo ku yaala dhulka buuraleyda ah dhexdiisa, ay warbixinno ku saabsan waxqabadkii shirkaddu halkaasi ka hirgelisay ay ka dhagaysteen mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa, waxqabadkaasi oo ay ugu muhiimsanaayeen wadooyinka oo dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen. Waxaa kale oo ay kormeereen qaybaha ay ka kooban tahay shaqadii halkaasi ka socotay. Kusoo dhawaada barnaamijkan.
Water supply system. Usually supply to all of the Chinese stuff here, and also the people around this area. They also come here, take the water free. And also, every hours.
Waxaa jirta goobtan buurahan waxay leeyihin biyoodu waa qadhaadh. Kadibna waxaan ugu talagalnay halkan inay biyaha lagu kala safeeyo oo deetana biyihi ay macaan noqdaan, taasoo dadka deegaanka iyo dadka meesha ka shaqeeyaba intuba ay cabayaan biyihii oo qabow dee nadiif oo la filterize gareeyey. Saa darteed ayaanu goobtan water systemkan aan ugu samaynay, waana deegi karta.
1 hours can process 1 hour. It's big enough.
Deetana plastigay maraysaa oo kaa plastigana system meeshan waa waana kulayl. Kadibna ma ku soconaysa farsamadin lagu sameeyo bira, markaa saasaa plastigan lagu sameeyey. Dan in ku filan way noqonaysaa markaan deegaankan qiyaasanay intaa dee sanadada soo socota biyihiina filterize.
Very high quality processing.
Waa reverse osmosis. Kuwana waa filteradii biyaha filter garaynayay, qaboojinayna. Waxay u sahlaysaa in biyo nadiif oo dadka helaan, oo waayo inta badan dadka keliyaha ka qabataa miikadan dhibaatada ugu badan ay ku hayso.
Waa dhaqaale koboc, waa dhereer ku gaad dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena andheebsanee dhisay, cankuna dhisee dhisay, cawada dhisee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Gurigan wuxuu ka kooban yahay 8 qol oo.
Waan ugu talagalnay shaqaalaha meesha ay degayeen iyo meeshii shaqadu ay ka soconaysay. Sidaa darteed waa guryahan steel structure design modelka la isku xidhxidhi karo kolba halkii centerka ee shaqada u dhow inaan degno.
All of the spare parts and some of the mining too.
Qalabka halkan laftigeeda seeskana xabaalaha ku aasan dadkii hore ku aasnaayeen. Markaasaa darteed inuu companygu ku investgaray intaa inuu ku bixiyo si aan loo jirin oo ku jirta communityga. Intaa guryaha halkaa kasoo jeedana dadka communityga deegaanka guriga waa hoos iscaadiyo shaqeeyo dadku degaanay seexdaan kadib markay kusoo degaan.
Also, please, this is the warehouse, all of our food stuff inside, and also include The local people.
Staff. Dadkii local people-ka halkaanaan degan iyo wixii cunooyinkood iyo raashinay u baahan yihiin.
Yes.
Halkan farms waxay caddaynaysaa in deegaankeena meel kastaba ay wax ka bixi karaan, oo maanta waad aragtaa intaa yara beerta ay samaysteen familka hal caagad yaro biya waa ka muddo imaka malaa bil iyo wax yara iyo beertan yari dee qaadnay. Waxaa xitaa biyaha caagad yaro keliya lagu beerayaa seedskiya, taasoo deegaanka ay ka caawiyeen shirkadda inta badan inay dee seedskiisa ay uga garab geli lahaayeen. Ta kale in caafimaadka oo kale buurta gebigeedaba inay green u bedelaan halkan kulaylaha badan uu jiro. Taana waxaana rajaynaynaa insha Allah inay taasna noo hirgeli doonto.
All kind of Chinese vegetable.
Kuwana waa dhammaan vegetable caalamka ee jira. Innagu in yar umaan ka beernaa sida saladadii noocyadoodii kala wada duwan.
Next time we'll come back, we need to have vegetables.
Okay.
Chinese vegetables, not meat, because meat just got a heart attack.
Yes.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona, tacab laysku dhafyo dhaxal iyo dad noolbu dhiranaan ka sugaya, dhaxal iyo dad noolbu dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugaya, dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugaya.
Bulshooy bulshadaydii, bulshooy boqolaal kuno sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhigay. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebelka jira. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebelka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu Shaqadu ballani ballani waynu sidaa.
Miikadii dhalaalaysay ee ku soo marnay, deetana separate bay kala saarsaaraysaa inay dhagxanta kiimikada ay qaybtan ka soo saarayso. Oo intii badnayd markii miikadii laga dhex saaray, samsam way ku fakan kartaa, laakiin intii badnayd miikadii markii laga saaray, ujeeddadii resultigii loo socday weeyaan. Inta kale soo hadhay ashkaana waa wax la aasaya deposit dalka.
Those are different color, not only like this. Some was yellow or dark gray. Yeah, different color. This is only one kind. Yeah.
Resultigana halkan laboratoriyadii baa lagu process garayn doonaa.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh, waa dharaar shaqe, waa dhidid ka saydh. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Bulshooy, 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 bulshadeydiyey, hasugin inuu soo burqado berriba laga taajire, barbarta waaysiye binada noloshooda dhiga. Qabyaalad waa bele kambaajiya diido qaybka oo lama barye, bigayska caddaysto, bislaysta waxaad cuntaan. Baadroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Baadroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Ilownaya baasha qabo, ballani ballani waynu sidaa.
Aynu joognaa waa goobta Siimoodi loo yaqaano, waa goobta caanka ku ah macdanta ee Somaliland oo ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki. Waxaynu u nimid kormeer wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ay ugu kuurgelayso goobta laga soo saarayo macdanta bayralka oo shirkad Shiinaha ay heshiis kula gashay xukuumaddu. Ugu horreyn, innagoo xafladda furan doona, waxaan u yeedhayaa maayarka degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddii aan ka warramo halkan waxaa la idhaha Siimoodi, goobtana joognana waxaa laga sii yidhaha Caduurada kaamka dhisan yahay. Haddaan ka warramo shirkaddan iyo shaqadeeda iyo hawshan maanta loo joogo, Annagu waxaan nahay golihii degaanka ee 2003dii 13kii la wareegay xilka. 2013kii markaan la wareegnay, 28kii bishii koowaad ee sanadkaasi, shirkaddan oo shaqaysa oo nooc kale u shaqaysa ayaan la kulannay. Aan xil wareejintii markaa lanagu wareejina runtii aan ku jirin. Markaa waan u yeedhnay ninkaas odaygay halkaa jooga, Mike iyo niman kalea noo yimid iyo Qadar. Kolley waxaan weydiinay sharcigii ay ku shaqaynayeen. Markay yidhaahdeen waxaan ku shaqaysanaa liisan nin Soomaaliya leeyo loo kala kii waan ka joojinay. Sidaa awgeed waxaan u geynay wasaaradda macdanta, annagoo doonaynay inay dee waa niman ajaanibi heshiiskiis ay ku shaqaystaan inay dowladda u doontaan oo Somaliland ay la gasho heshiis ama ay ruqsada ku shaqaystaan helaan. Sidii waxaa lagu soo siiyey sahan, sahanka u dhammaaday. Calaa kulli xaal waxaa loo soo gudbay halkan maanta la joogay soo gaadhay. Waxaan umalay in heshiiskaas soo dhammaaday. Hawshaasi haddaan ka warramo, shirkaddu wax badan bay dadkan deegaanka u tartay, way shaqaalaysay, waxay awal aqoon bay bartay, way ka iibsatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya runtii. Waxaan maanta ilaahay qoladiina aan salaamay ee wasiirku kow ka yahay, horta degmada kusoo dhawaada. Maanta idinku horreysa intiina inta badan saxaafadda iyo wasiirka iyo agaasimayaasha barhkood maanta ugu horreysa goobtan way maqli jireen in badan. Waxaan leeyahay horta kusoo dhawaada degmada Baki iyo buurta Siimoodi kusoo dhawaada. Waxaana leeyahay wasiirka iyo qolada shirkadda baana halkaan maanta soo marray dhul dheer bay ahayd. Waxaan leeyahay Baki halkana ka dhowdahay iyo Hargeysiba in waddada dhinacan kale loo rido oo buurta dhinacan dambe laga soo fuulo. Waan codsanayaa wasiirku amarkaa bixiyo, shirkaddana ay saa yeesho waan codsanayaa. Halkan aan joogno lama soo gaari jirin runtii, weligeed lama soo gaadhin oo baabuur ma soo gaadhin, awrtaa dariiqa ku iman jirtay. Maantana waxa tallaalkii baa soo gaadho, dadka buka waxaa laga soo qaadaa dhul iminka aynaan gaadhin, tallaalku ugu tagaa dhul aynaan gaadhin. Beri dhowna waxaa laga bilaabaya adeegyadii asaasiga ee bulshada u baahnayd baa laga bilaabaya buurtan oo awal godon ahayd 200 sano intaan garanay ama weligeedba lama soo gaadhin halkan runtii. Waxaana leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qoladii waftigaa timid ee kormeerka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ka socota iyo dhammaan shirkaddan Jiniska ee hawsha fulisayba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaflad hordhaca oo aan ahayn tii furitaanka loogu talagalay in lagu dahafuro goobtan Siimoodi ee macdanta laga soo saarayo. Waxaan u yeedhayaa mid ka mid ah odayaasha deegaanka, Cismaan Daahir Habane, oo ku hadli doona afka deegaanka.
Waxa weeye, anugu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga ee deegaankan. Waxa weeye, waxaanu nahay dadkan degan meesha loogu yimiday. Waxaan Jaynahana waxa weeyaan in badan baynu dee in badan ba dul wada joognaa. Waxa weeye weli shaqada waxa weeyaan waa qabyo, qabyay naga tahay, laakiin waan wada shaqaynaa si fiicanna way noola shaqeeyeenoo waddooyin badan baana soo gaadhay oo dhul badan oo la gaari jirin. Waa run sidii uu sheegay maayirku, dhul badan bay waddadaas gaadhay. Iminkana waanu ka sugaynaa inay meelo kale oo badan sii gaadho. Midda kale waxa weeye wixii wasiirka iyo wasaaradda iyo maaragta dawladdu ay noo waday waan sugaynaa, taana iyagaa ka sugaynaa. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in hawshaasi sida ugu dhaqsa badan ee loo dhammayn karo loo dedejiyo.
Marka waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doorto deegaankan aynu joogno ee degmada Baki.
Anu hadal badan ma odhanayo. Waxa weeyaan buurtan Siimoodi haddaan ka warro oo taariikhdeeda, waxaan filayaa dadkani waxay ku jireen dajaal, waxaana dadaalkaasi de midhihiisi maantaan hoos fadhino u horseeda de xukuumadda hadda jirta. Oon annagu haddaan nahay dadkii deegaanka laga soo dartay ee deegaanka matalayay, aan ugu mahadnaqaynaa xukuumaddaasi. Waayo 54-kaa sannadood wasiir baad sheegaysaaye, guddoomiye degma maanaan arag. Ya waxaana annagu haddaan nahay deegaanka aan ballan qaadaynaa dee ninkii dariiqan noo keenay, magarasa qofkii halkaa islaantii halkaa nagaga dhimanaysay, gaari baan maanta kusoo qaadanayna, dhaktar baan ku geysanaynaa. Carruurtayda waxbarasho la'aan bay gidaarada u joogeen. Noloshana waxaa ugu horreeyay jidadka iyo isgaarsiinta. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Jiniska ah, xukuumadda siyaasaddeeda ku keentay halkan, aad baan uga mahadnaqaynaa.
Timaha guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waxa weeyaan markii koowaad aan imaado buurta Siimoodi. Maantana waxaan u soconnaa kormeer indhaindhayna oo hogaaminayo wasiirka tamarta iyo macdintu. Waxaan leeyahay dadweynaha deegaanka ha laga faa'iidaystay jaaniska. Wakaa Mahdi sheegay in 54 years aanan wax dadka umushu halkan iskugu gii jirtay wax waddana lahayn. Maantana aan la helay waddooyin.
Mahaddaa waxaa le marka koowaad Ilaahay, mar labaadna waxaan u mahad celinayaa xukuumadda oo hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Run ahaantii waa hagitaanka siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda yaa keentay halkan. Mahad ballaaran bayna leeyihiin. Annaguna wixii aan la qaban karno shirkaddan ka gobol ahaan waxaanu diyaar u nahay, iyo degmo ahaanba. Degmada shirkaddani wax ka qabanayso waxay ka tirsan tahay gobolka Awdal. Marka waxaanu diyaar u nahay hadday nabadgelyada tahay iyo hadday wax laqaba tahayba inaan qeyb libaaxda ka qaadano.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Mudane Siciid Axmed Jibriil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, hadal badan oo meesha laga yidhaahdo ma jiro. Socodkan aan ku nimid wasaarad ahaan, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo mas-uul ka ah waddanka in khayraadkeedii wixii macdana ay soo saarto, waxaan u nimid in aan soo kormeero meeshan Siimoodi la yidhaahdo oo ay degan yihiin kambanigan ARC ama African Resource Corporation la yidhaahdo, shaqana ka bilaabi doono, heshiisna iminka macdaneedna la galay wasaaradda. Bal siday shaqada u bilaabayaan, qalabkay diyaariyeen, kaamamkay diyaariyeen, inta uu socodkaygu ku xidhan yahay ee aan doonayna inaan soo aragno weeyaan. Furitaankii wuu inoo dambeeyaa. Maadaama uu furitaankii inoo dambeeyo, waxaan saxaafadda tusaynaa uun dadaalka dowladda, waxqabadka muuqda iyo sidaa xildhibaanka deegaanku leeyahay intaan garanayno oo 54 sano oo 60kii marka laga bilaabo ay dowladda Soomaaliyeed jireen, intaan garanayno deegaankan oo horumarkii ugu horreeyey ku tallaabsaday, oo horumarkuna uu ka bilaabmayo waddooyinkii aan saakoo dhan marba mid soo maraynay. Kolley wixii dambe iyo furitaankii bilowgii macdan qodista, shaqadii dadku helayeen, allahuma salli alaa, horumarkii kale ee iskuul lahaa, ee biyo lahaa, ee dhakhtar lahaa, adeegyadii oo dhan way noo dambeeyaan. Haddii ay hawshu sidaa inoogu sii socoto, insha Allah Ilaahayna way noo aqbali doonaa, saasay noogu sii soconaysaa. Maantase waxaan xaqiijinaynaa inay ahayd kormeer kooban oo wasaaradda shaqadeediina ay tahay oo aan soo samaynay. Waad mahadsantihiin saxaafaddana. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa saxaafadda naga gudbinaysa buuraha dhexdooda ee aan soo gallay, ee hadhow dadka reer Somaliland tusi doonta halkaa in meeshii ugu horreysay macdan heshiis dowladda Somaliland la gashay ay tahay. Waad mahadsantihiin saxaafadda.
Yeedhayaa madaxa mashruuca ee shirkaddan ARC, Master David, oo inooga warrami doona hawsha shirkadani ay ka wado halkan.
So today I'm very happy to welcome the ministry and the local government officer come to our mining site and check what we have done here.
Maanta aad ayaan u faraxsannahay, waxaanan ku faraxsannahay socdaalka ay ku timid wasaaradda iyo dhammaan deegaanka ee indhaindhaynta ah shaqada halkan ka socota.
The first Chinese mining company here, and we have prepared all of the equipment and finished all of the jobs, and we are going to start mining now.
Waxaana weeyaan kombanigani kombanigii ugu horreeyey ee shaqo ka bilaaba deegaanka Somaliland ee shirkad Chinese ah. Waxaanan rajaynaynaa in qalabka intii intan naga dhimanna ay soo dhammaystirmi doonto, shaqaduna sidan si ka badanna ay u bilaabmi doonto, dadkuna ay ka wada faa'iidaysan doonaan.
So I should thanks to the Ministry for Minerals, whatever the minister or the DG or the director, they give us so much encouragement and support.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa in wasaaradda macdanta, dhammaan dhiijiyada iyo barasaabka gobolka iyo kuwa deegaankaba, kuwaasoo in badan naga dhiirigeliyey sida ay shaqadan u hirgeli lahayd ama ay u soo gaari lahayd heerkan.
So I think after mining for the local people this area, I think it will be developed.
Waxaana rajaynayaa dadka deegaanka budcaddan yar ku nool in ay horumari doonaan kana faa'iidaysan doonaan oo ay horumarkii gaari doonaan, insha Allah.
And also more and more people will hired, but it will be through the
Maalinba maalinka ka dambaysa waxay noqon doontaa in dadka shaqaalaysiinta nambarkoodu ay sii korodho.
We do hope whatever the government or the local government, the central government or the local people, please continue to support us and help us.
Waxaanan rajaynayaa oon aada u jecelahay in ay sii libilaabi doonaan dowladda iyo dadka deegaanka iyo degmadaba in ay taageeradayna sii siinayaan inaan shaqadan sii hirgelino, intaa in ka badan taageero ka sii
We trying to follow the two-win policy.
Waxaanay gaadhi doonaan horumarka guulaysiga labada dhinacba Chinese.
Yeah, the mining will be good for Somaliland government and also good for our side. Even the local people also will be
Labada ayada dhinacba waanu ka wada faa'iidaysan doonaa haddaanu xagga Chineska nahay iyo xagga dowladdaba.
Oo waxaanu wada leenahay.
Ugu dambayntii waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo inooga warrami doona ujeeddada safarka ay wasaaradda macdanta iyo tamartu halkan ku timid maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wadasaab ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha degmada Baki, odayaasha deegaanka, madax dhaqameedka kale iyo cuqaasha iyo odayaasha kale halka jooga, dhalinyarada, shaqaalaha sharikadda ARC madaxdeedii oo halka nala joogta, saxaafadda buuraha dhexdeeda nala soo raacday, aad baa horta gedigeena inoo salaamaya. Runtii farxad weyn bay aniga ii tahay maanta inaan imaado buuraha caanka ah ee la yidhaha Siimoodi, ee ay ku caanbaxay in meelaha dalkeenna la filayo inay ugu khayr badan yihiin xagga macaadinta adag, inaynu maanta aynu insha Allahu aynu u diyaar garoobayno inaynu ka hirgelinno macdan soo saarkii tijaariga ahaa ee ugu horreeyey taariikhda dalka Somaliland intuu jiray. Maanta socdaalkaygan, siduu agaasimaha guud u sheegay, muu ahayn furitaan rasmiya goobtan insha Allahu aynu filayna inaanu macadintii ugu horreysay ka soo saaray tijaariga ahaa. Waxay ahayd kormeer iyo ukuurgal shaqadu intaanay si rasmiya u bilaabin oo u furmin. Arrintani waxay daaranayd markii muddo ilaa 2 sannadood sharikaddan aanu la shaqaynayna wasaarad ahaan, oo aan markii hore heshiis sahameed sahan heshiis sahan aanu siinay, jaranjarooyin badan soo marayey, dadaal badan xagga wasaaradda iyo xagga sharikaddaba soo marayey, oo dabeetana ku soo dhammaystirmay inay sharikaddu xaqiijiso oo sugto macaadin tijaari ah oo kamiyaad tijaariyeed markaa ay ku xaqiijiyeen inay buurahan ku jiraan oo dalku uu ka faa'idaysan karo oo heshiis lala geli karo. Heshiiskaa markaa annagu runtii waxaanu sugaynay inay dowladdu markaa ugu horeysa heshiiska aqbasho. Heshiiskaas markaa dabeetana waanu maxaa waanu gallay heshiiskaas. Heshiiskaas markaa isagoo tafatiran markaanu soo afjaray, waxaanu u gudbanay golaha wasiirada oo dood dheer ka bixi ka qaatay, muxuu ahaayey, aad iyo aad mugti u lafaguray heshiiska. Markaa dowladdu waxay isla qaadatay in heshiis anfacaya dalka uu yahay oo ay markaa diyaar u tahay dowladdu inay gasho. Si aqlabiyadana waxay u ansixisay oo golaha wasiiradu u ansixiyey bisha 27-keedii, bishii ina dhaaftay, Khamiistii ina dhaaftay maahane tii hore ayaa cod aqlabiyada lagu ansixiyey. Dabeet markii ay dowladdu ay ansixisay heshiiska, waxa ay markaa noo suurto gashay inaanu annaguna sharikaddii bishan aynu ku jiro 3deedii aanu si rasmiya ula saxeexanno oo aanu la gallo heshiiskii, si rasmiya ula gallo inay wax soo saarkii ay bilaabaan. Intaa markay dhammaatay, waxay markaa aanu nolo noqotay inta aan magaranaysaa hawshu aanay bilaabmin inaanu kormeer guud iyo kuurgal wasaarad ahaan iyo deegaanka annagoo iska kaashanayna iyo degmadaba inaan magaranaysaa si soo eegno hawshu sida u socoto, wixii qalaba yimi. Siduu idiin sheegay David, siduu idiin sheegay madaxa sharikadda, qalab badan baa soo socda oo qaar dekadda Berbera ay marayaan, qaar haddee ba idmaayo weli Jeena ka soo socdaan. Marka hawshu weli hawl diyaar in la bilaabo ah maaha. Insha Allahu marka waxaasoo dham isu soo dhammaadaan ee haddeeba idmaayo sharikaddu tidhaaho annaga waa naga dhantay inaanu mogtay yani wax soo saarkii bilowno, si rasmiya u bilowno, ayaan markaa insha Allahu si rasmiya loo daah furaya mashruucan taariikhiga ah ee haddeeba idmaayo ee ugu horreynaya wax soo saarkii ugu horreeyey. Insha Allahu aynu filayno inaynu dekadda Berbera mar keliya waxaan neef adhiya ahayn insha Allahu inaynu ka dhoofinno oo suuqaqa caalamka ah aynu u gudbinno oo u dirro waxaan neef adhiya ahayn insha Allahu ayaa dhici doonta. Marka taa insha Allah waxaan filaynaa sida ugu dhaqsaha badan ee sharikaddu baynu ka hor sugaynaa intay diyaar garoobayso, ay sugayso shaqadeeda, ay qalabkeeda isu soo urursanayso. Markaa dabeetana markaas ayaynu si rasmiya daafur rasmiya oo muxuu ahayey yani madaxa dowladda madaxdeeda ugu sarreeyay ay imanayaan insha Allah. Markaas ayaa dabeetana si fiican oo si rasmiya loo furi doonaa. Deegaankan waxaan leeyahay, deegaankan wuxuu noqonayaa, taariikhda wuxuu ku gelayaa degaankii Somaliland ugu horreeyey ee suurtogeliya in aynu maalinkan maanta khayraadka aynu had iyo jeer leenahay dalkeena waa ku duugan yihiin ka faa'iidaysigiisii rasmiga ah ee tijaariga ahaa kuwii suurtageliyey ayaa taariikhda idiin gelaysa, ee aan ku qaylin, ee aan go' u ridin insha Allahu. Marka waxaan filayaa khayrku wuu imanayaa, idinkana wuu idiin imanayaa, dalkana wuu imanayaa. Khayrka iyo horumarka iyo shaqaalintu idinka idinku horraynaysa, waayo degaankii baa tihiin wax ka soo baxayeen. Marka ahaanta gadaankeeda idinkaa ku dhow insha Allah, wixii moogtay deefa idinkaa ugu horreynaya cidda ka heli lahayd.
Marka waxaan leeyahay oo idinkula dardaarmayaa inaa ilaashataan, inaynaan iskaga qaylin, inaynaan go'a u ridin, in maalinkan maanta yani haddii maanta yani aad shaqo ka weyday, waxaa laga yaabaa yani kaadasho inuu shaqo ka helo. Waxaanina waxa weeye muddo dheer ayay soconayaan. Ilaa 20 sano ayaanu sharikaddan u saxeexnay inay buurahan aynu arkayno ay wax ka soo saaraan. Waxa weeye ka ab ka ab insha Allah ayaa ka faa'iidaysanaya. Kaadashay iminka yar laga yaab inuu ku barbaaro. Nimankan Chineska ah waxaa la doonaya inay shaqaalaha dadkeena Somalilanderka tababaraan oo ay shaqadu calaa qaliil qaliil innaga inagu soo wareegto oo la arko uun gebigeedaba inta badan waxa ka shaqaynayaaba ay noqdaan marka dambe markaynu farsamada barano wax fahanno dadkeena dalka u dhashay inay ka shaqeeyaan. Marka runtii dadka raandhiiska waxaan yeelanayaa ee u hadhaya waa innaga, waa Somalilanderiska. Weliba waxa u sii moogtay maxuu uga faa'iidada ugu weyn helaya waxa weeye dadka deegaanka u dhashay. Marka waxa weeye ilaashada mashruucan waa mashruuc muhiima, deegaanka u muhiima, degmada u muhiima, degmada u muhiima, deegaanka u muhiima, qaranka u muhiima, taariikhi weeye. Marka haddii la yidhaaho reer moogtay Siimoode ama reer Baki haddii mashruucaas way suurtogeliyeen, amni darre may iman, isqayla ma iman, dagaal ma iman, isxabadayn ma iman. Waxa weeye matal baa u noqonaysaan dalka intiisa kale in khayraad laga soo saaro, oo waxa weeye hormood baa ka noqonaysaan arrintaa. Aad iyo aadna waan idinku mahadinayo, khaasatan odayaasha deegaanka ee aad iyo aad noola shaqeeyey, ee aad iyo aad noola dadaalay in meesha wax dhibi iyo wax moogtay jaafajurqa aanu ka iman. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shaqada hawshaa fiican halkaa ka wada. Shaqaduna inama wada gaari karto. Waxaa imika arkaysaan mashiino, inta badan mashiinaha ka shaqaynaya, dee boqolaal qof lagama shaqaysiin karo, waayo waxa weeye dee waxa weeye wax walba dee shaqaale sugan unbay yeelanayaan. Laakiin imanka markaad afar qof ka shaqeyso, afarta qof ay shaqaynaysaa, afar qof oo kale wax kasii ceeshaya, wax kasii helaya, afartaa qof wax kasii ceeshaya, qaar kale wax kasii helaya. Marka khayrku wayna wada gaadhaya, khayrku wayna wada gaadhaya. Marka waxa weeye wax walba waa cala aliimaan, inaynu iimaan yeelanno, inaynu sabir yeelanno, mar ma wada dhergedno. Khayrku marba in buu imanayaa, waxani way kordhayaan, way kobcayaan, horumarku calaa qaliil qaliil, calaa caafiya tijiha calaa qaliil qaliil. Marka insha Allahu waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa inaynu amniga ilaalino, inaynu moogtay muxuu ahaye yani nabadgelyada ilaalino, inaynu sharikadda soo dhaweyno, inaynu la shaqayno, inaynaan ku xanaaqin haddii inankii aad dhashay uu shaqo ka waayey, inaynaan ku xanaaqin haddii adeerkaa maalinka maanta la yidhi shaqada lagu imika laguma hayo, mar labaad insha Allahu soo noqo. Inaynu markaa is moogtay sidaa moogtay sabir u yeelano ayaa muhiima. Marka runtii cidda suurto gelinaysa shaqadan inay suurto gasho socoto dowladdana maaha, cid kalena maaha, waa idinka, waa deegaanka. Deegaanka ayay ku xidhantay shaqadani inay najaxdo oo midho dhasho iyo inay fashilanto. Marka deegaankaasi maalinkan maanta aynu idinla joogno aan martida idinka nahay waxa weeye inaad taariikhda gashaan, taariikhda Soomaaliya inaad gashaan, degaankii ugu horreeyey ee suurtogeliyey inaynu ka faa'iidaysiga khayraadkeena moogta yani aynu gallo ayaa noqonaysaan. Iyo inaan inaga xumaanin, si fiican bay u socotaa insha Allahu, khayrkuna waa inoo bilaabmi doonaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamina, wasalaamu calaykum.
Khadar Bedel Ducaale, waxaa tahay maamulaha shirkaddan Shiiniska ah ee halkan Siimoodi ka wada hawsha. Maanta wasaaraddii macdanta iyo tamarta ayaa halkan kormeer ku timid. Sideed u aragtaa hawshaasi? Maxaase aad rajaynaysaa kusaabsan?
Wallaahi waxaan u arkaa aad arrin aad aan ugu farxo, waayo waxaan tani waxay ahayd to aan muddo badan sugayey, muddo badanna aan ugu soo jiray. Waayo maanta waxaa lagu yimid baabuur. Waxaa jirtay muddo 2 sano iyo badh ka hor ah inaan ku nimid meeshan lug annagoo raashinka ku sidana dhabarka. Maantana waa idinka arkay inay gaari ku timaadeen, wasiirkiina ay saashayn uu yimaado, waana arrin aad loogu farxo. Waxaana rajaynayaa in aanu gaari doonno guushaan u soconnay, taasoo ah deegaanku in uu ka helo shaqo, muhiimadda ugu wanaagsan, in dalkuna ka wada faa'iidaysto khayraadka dalka ku jira. Waana rajadan lahaa aan islaa maalin unbaad arkin, maantana aan arkay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo isna ila suuro geliyey hawsha Xaamid Cumar Faahiye oo ah project managerka halkan buurtan, oo ahaa ninkii koowaad ee ila bilaabay shaqada, annaga oo wada bilownay shaqada, oon ku soo dhoweyn doono isna.
Waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo noo timiday oo guul wanaagsan oo noo timiday. In badan baan halkan shirkadan aniga iyo Khadar Bedel iyo ninkan John la yidhaha oo isaguna aad iyo aad noola soo shaqeeyey. Waan lugeyn jirnay, meel hawl badan baanu qabanay. Maanta baabuur baan ku soconnaa, wakaa la wada yimiday, dowladdii timiday, laakiin kolley hawl badan baan annagu halkan ka qabanay. Waan u lugeyn jirnay, baabuur maanaan lahayn, lugtaan isticmaali jirnay. Maanta 200 oo reer ka badan baa masaariif ka hela, baabuurka u dhigaa raashinka. Biyaha macaan looga soo dhamiya dooxa la yidhahdo Durdurka Qabri Baxaro noo jiriya 3 kilomitir buu baabuurka uga soo dhamiya biyaha. Qofka bukooda biyaha macaan baa loo soo dhamiyaa. Shirkadan ARC hawl badan bay noo qabatay, waan u mahad Ilaahay baan u mahadnaqanaa, iyadana waan u mahadnaqaynaa.
Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Dhinaca filim qaadista waa Xukun Saleebaan Jirde, habeynta iyo iskudubaridka waa Cali Ismaaciil iyaanu Muse Warsamo Guuleeda. Waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarsha qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarsha qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilki buuxshe dhiishii ka madhantee dhabba toosa hayste ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.